Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bandhiga Qoraaga ee SBC oo toddobaadkana mar kale kaga imanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Garowe. Anigoo Maxamed Saalax ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, waxaana marti igu ah toddobaadkan waa qoraa Maryan Cabdirasaaq Aadam, Maryam Axlaam, oo qortay ilaa laba buug oo dabcan arrimaha jacaylka iyo haweenka ku saabsan. Haddii aan ku horeeyo, bal Maryam, marka ugu horeysa kusoo dhawow SBC. Si kooban waxaa noogu sheegtaa bal taariikhdaada oo kooban.
Waan dhawahay walaal, waa mahadsantahay aad iyo aad adiga iyo kooxdaada SBC TV. Horta magacayga waxaa weeye Maryamo Cabdisaaq Aadan, ku magac dheer loona garan ogyahay Maryamo Axlaam, ku dhalatay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, kusoo hana qaaday magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Waxbarashadeedii heerka hoose iyo heerka dhexe ku qaadatay dugsiga Nawaawi Garowe, secondary-geediina ku qaadatay magaalada Gaalkacyo, Cumar Samatar Secondary School, haddana dhigata Jaamacadda Bariga Africa ku taala magaalada Garowe, faculty-ga accounting.
Waaya, waa si fiican. Dabcan Maryamay, buuggaaga ee Samraha Sidkii Hela muxuu ka sheekeynaya?
Walaal, waad mahadsan tahay. Buugga Samraha Sidkii Hela wuxuu ka sheekeynayaa qiso jacayl ah. Qisada jacaylka ah, horta buugga qisada igu dhalisay in aan qoro waxaa weeye inan iyo walaashii ah aan yacni dee biniaadamku dhammaantood waa wada walaalo, laakiin waxaan iska baranay aaladda social mediaha, group oo WhatsApp oona ku kulanay. Marka aan wada sheekeysanay wax badan waxaan ka helay qisadeeda, iyaduna waxay iigu deeqday in aan qoro oo aan baahiyo, maadaama ay tahay qiso lagu waayo qaadan karo oo rafaad badan iyo silic badan qaadatay, sida ku xardhan buugga magaciisana ay tahay Samra Sidkiisa Hela.
Waayahay, dabcan qisadaas ayaa ka qortay sidii aad sheegtay. Bal marka haddii aan toos u gadagalno buugga, imise cutub buu ka kooban yahay oo kale, si guudse muxuu uga hadlaya?
Wuxuu ka kooban yahay dhowr cutub iyo afar qaybood ugu yaraan. Wuxuu si guud uga hadlayaa gabadha oo ahayd gabar marka hore ku dhalatay gobolka Mudug, laakiin tuulo ka mid ah ku dhalatay oo ay kala irdhoobeen waalidkeeda, kadibna magaalada Kismaayo ka noqotay jaariyad reer u shaqeyn jirtay. Kadib gabadha waxaa helay, waxa ay jeclaatay ruux asxaannimo u falay ayada, laakiin aysan garanayn haybtiisa iyo meel uu kasoo jeedo. Kadib laakiin way isbaran doonaan, buugga sida ka muuqato qisada dheer ba dhex mari doontaa.
Waayahay, aan u gudagalno, daawadayaasha hanala sii socdaan. Waayahay, bal haddii aan soo qabano qeybta koowaad ee buugga, waxaad ku sheegtay la kulankii saameeyey qalbiga. Markii ugu horreysay oo sheekadaasi dhacday xagay ku kulmeen? Maxay uga jeedaa qeybtaas?
Horta cutubka horeeya oo jiray oo garab aan la filanayn ah. Gabadhu magaalo maalinka Jimcada keliya ayaa fasax waxaa loo siin jiray nolosheeda, maadaama ay ahayd gabar jaariyada oo caawisa reer. Galab maalinka Jimcada, weliba gelinka dambe, nafteeda iyo magaalada howlaha ay ka leedahay bay ku qabsan jirtay. Xilli roob ba'an uu da'ayay oo abbaaro 8-dii fiidnimo ay tahay bay magaalada u ambabaxday. Soo noqoshadeedina gabar aada u qurux badan bay ahayd, ragga magaaladana way foodeyn jireen maadaama ay jaariyad aan garab haysan ay tahay. Marka inanka wuxuu ay ku baratay bas ay soo raacday, ay kasoo raacday, uu soo caawiyey ilaa xaafadeedana uu keeneen, kana dhiciyey ragga yacni ayada dhibi jiray.
Waaye, markaasaa ciwaanka aada u qaadatay garab aan la filan.
Garab Filanayn.
Waaye, kulankii saameeyey qalbiga muxuu ahaa bal kulankaas?
Wuxuu ahaa kulankaas markii ay garabka uu siiyey inanku oo ay in badan ay macnihii naxariista u falay, maadaama ay dhalinyarada aynigiisa oo magaalada kula noolaa aysan iyada naxariista aysan ka dareemi jirin, ay dhihi jireen jaariyadda, caayi jireen, turiyan jireen, ala adeega ay wadata ay ka daadin jireen. Marka in badan ay ku fakartay inanka meel ay ka raadiso ay garan weyday, halkaa habeen keliya ay wada kulmeen, soo maaha? Marka waxay samaysay, waxa ay jeclaysatay in ay wax barato. Waxa ay gashay private school ah oo laga barto Soomaaliga, Ingiriishka. Marka la kulankii saameeyey qalbiga wuxuu noqday markii ay fasalkii iska soo qodhay oo ay fasalka gashay, hal mar oo qura ayuu soo galay. Marka way u qaadan weydeen, qalbigeeda ayuu saameyn weyn ku yeeshay.
Marka caawintii bay halkaas jacayl gabadhaasi ka qaaday.
Aad iyo aad.
Waayahay, wadahadalkii qurxoonaa baa yimi, sheekadii weli way sii socotaa.
Aad oo weyn. Waad ku mahadsan tahay.
Sheekada haddii aan sii ambaqaado, wadahadalkii qurxoonaa waxaa weeye markii yacni isagu kama u filaneen, wuxuu ahaa wiil da'yar oo dhalinyarada iyo waalidka iyo weliba dumarka iyo dadka tabaalaysan aada u caawiya buu ahaa. Marka ma uu xasuusan karin habeenka uu waxa uu u falay. Iyaduna iskama ay degdeg, ma ay degdegin oo ma ay dhihin isla markaa waxaan ahay gabadhii aad soo caawisay. Waxa ay garowsatay inay hab macalin iyo ardaygii ka dhexeeya ay kula sheekaysato. Isla markaasna isaguna maadaama ay gabar qurux badan ahayd wuu ka helay. Marka wadahadalka wuxuu ka dhex maray aaladda WhatsAppka. Markii ay ku tiri macalin, dhowr maalmood baan ka maqnaa fasalka, iyadoo ay siyaasad ay u deganaysay ahaa, waxaan rabaa inaad cashar iigu celiso.
Waaya.
Oo ay aada isku barteen halkaa.
Halkaasay sheekada ka bilowday.
Aada u weyn.
Waaya. Halkaa markay sheekadu sii marayso, dabcan ciwaan kalaa u sii samaysay, waxaa tiri jacaylkii baaxadda weynaa.
Okay.
Muxuu yahay?
Dee dabcan markii ay gabadhii wada sheekaysteen, isaguba waa nin raga oo yacni waa damac buu leeyahay.
Dareen leh, damac leh, haa.
Ha, marka yacni markaasna aansan jirin gabar uu ka helay ama uu la socday. Marka aad bay isku jeclaadeen oo markaa waxay isku garowsadeen inay isla garab socdaan.
Marka halkaasaa jacaylka baaxadda weyn uu ka bilowday oo jacayl dhabay halkaa ka yeesheen.
Ha, laakiin iyadu jacaylka u qabtay, isna jacayl u qaaday. Markii ay qisadeeda uga sheekaysay oo ahayd gabar ka soo carartay miyigeedii iyadoo yar, lagu yiri waxaa lagu siinayaa oday. Markii odayga reer baadiyaha, markii gabdhaha odayga la siiyo guri baa la geysanayaa, ari iyo waxaasa ku dambeynaya inta istiri bay aroortii hooyo iyo aabahooda hurdo ka soo carartay. Marka iyadu waxay raadin jirtay sanad walba ku hanweyneyd inay tagto goobtii oo hooyadeed iyo aabaheed ay ka guureen oo ay ku soo, cafwan, gabadha agoon bay ahayd, hooyadeed iyo adeerkeed aawadeed dumaalay ay soo eegi jirtay, ka soo waayday. Marka uu la raadiyay ina cabaara aadna yacni waxaa u dhexmaray isdhexgalkooda.
Waayahay, jacaylkii way isu soo bandhigteen, bal markaa ka war.
Aad iyo aad. Dee waa si fiican ba dee waad garan kartaa wiil iyo gabar jacayl isku soo bandhigay, taa kuma faaqidi karno.
Waayahay. Daawadayaasha hadda nagu soo biiray, waxaad nagala socotaan SBC barnaamijka Bandhiga Qoraaga. Toddobaadkanna waxaan ku soo qaadanaynaa buug qiso jacayl oo Samraha Sidkii Hela la dhaho oo ay qortay inantan Maryama Aad Cabdirasaaq Axlaam oo barnaamijka martiino ku ah. Weli barnaamijkan ku sii soconnaa. Waxaa jira ciwaan kale oo dabcan maamaah aad ku salaysay Soomaaliyeed oo barasho hortay haynicin.
Sax.
Maxay tahay halkaas?
Maahmaahda waxaan u soo qaatay inankii markii ay gabadhii isbarteen oo ay in badan wada socdeen, jacayl baaxad weyna dhexmaray. Habeen ayuu intuu u yeeray buu wuxuu ku yidhi gabadha waxaa la dhahaa Salma. Salma, waxaan rabnaa inaan kala harno, wadankana waan ka tegayaa, bye bye. Iyadii macnihii waxay tiri awalna qof dhiban oo qalbiga yacni in badan la soo dhibay bay ahayd. Marka waxay tiri Soomaali horaa waxay tiri dadoo barasho geelo rarasho, Subeyroo barasho horteed hay nicin, caawa waxaad bandhigatay waxa aad tahay. Marka sidaasaan macnihii magacaasa aad ii qanciyey. Maadaama magaca buuggii horena ay ahayd Maryanay markaan sheekada ku samray baan guushi gaaro, ugu dambeyn gabagabada buugga ay ka muuqato sidaas oo kale waay.
Waayahay, marka barasho hortay haynicin bay tiri. Qoyskii bay gabadhu baadi doontay. Taa iyada maxaa ka maray?
Aad u weyn.
Yaa cutub kalaa uga dhigtay baadigoobkii qoyskeeda?
Baadigoobka aad ayay u baadigoobtay muddo oo sagaal, horta awalta horena ay 15 ku dhawaad ay kala maqnaayeen, haddana ay 3 sano ay sii baaraysay kadib way heshay oo si lama filaan ah, ayada oo yacni niyad jabsan. Oo horta waxaa jira waxa aad adigu doonaysid yoolkaaga ah, markii aad ku noqnoqotid ku noqnoqotid, ugu dambeyn waxaa tahay kan ku aflaxa. Markii ay maalinkii dambe ku laabatay iyadoo soo laabanayso iska niyad jabsan oo isle magaaladaadii iyo shaqadaadii iskaga laabo, bay waxay aragtay maamo deriskeed ahaan jirtay oo soo socota. Marka maamadaas ayaa u tilmaamtay xaafadda hooyadeed u guureen oo ka guuray baadiyaha una guuray magaalada Boosaaso.
Markaas marka gabadhu ay kaaga sheekeynayso, ka waran bal dareenkeesu ah.
Wallaahi horta habeenkaas aniga iyo Salmo markaan wada sheekeysanin, anigu runtii aad baan u ilmeeyay. Because anigu waalidkay ma aanan kala tegin oo waan wada joognay, laakiin waan dareemi karaa qof waalidkiis ka soo tegay oo muddo 20 sano ku dhow ka maqnaa oo ay is heleen markaa. Markii ay hooyadeed soo wacday ee ku dhahay, hooyadeed waxay u qaadatay markii gabadheeda la waayay in uu bahal cunay ama ay meelaha ku rafaadsantahay dhimatay isa nooleen. Way yacni tacsiibayba u dhigatayba markii ay weyday muddo sanada markay weysanayd way tacsiib u dhigatay. Maalinka ay soo wacday in dhintay baa laga soo qaaday.
Inay dhintaa laga soo qaado.
Marka hooyadeed markii ay soo wacday waxaa u wacay wiil ay yacni isla soo barbaareen yaraantoodii oo maamada ay la kulantay dhashay soo kaxeeyey oo darawal ahaa. Marka hooyadeed wacday ku tiri hooyo waa Salma, aad ayay yacni way suxday maamadii isbitaalka la geeyay. Marka waa kaa.
Waayahay.
Bal ka waran gabadh oday baa lagu siinayaa la reerkoodii uga carartay. Maxay ku kala dooranayaan gabdhuhu baa u malaynaysaa ase qora ahaan marka adoo qoraay aad fikradaada ku biiriso gabdhuhu inay oday iyo wiil kala doortaan maxaa u sababa?
Runtii
Ama ay Selma kuu sheegtay gabadhanaa qisada ka qortay?
Horta Salma waaga ay ka sheekeynayso waa waa hore oo yacni dadku deganaa xasiloona oo odayga haddii baadiyaha uu joogo ama oday guurso ama geeljiro guurso, kolle waxaa u dambeynaysa ari raacow. Magaaladiina gabadha markay xoogaa soo hana qaada magaaladii u aad ba isleedahay, laakiin haatan waxaa jira waa lacag doon, odayaasha lacag baa lagu raacaa, soo ma?
Hadda odayaasha lacag baa lagu raaca waaya, laakiinse wax kale oo lagu kala doorto inan iyo oday ma jiraan aan lacag ahayn?
Haa. Aan lacag ahayn, lacagtaad loof marin hayaa bay oran jirtay fanaanad Soomaaliyeed.
Bal waayahay, qisada jacaylkaa baan weli ku sii soconnaa ee ku saabsan gabagabadii baan inagoo ku sii siqaynaa. Waayahay, waxaa dhacday gabadhii markay qoyskeedii heleen in aad iyada lafteeda ciwaan ka samaysay ishelitaankii Salme iyo qoyskeeda, dabcan xusuusihii madoobaa halkaa maxaa uga jeedaa?
Xasuusiin.
Maxay soo marta?
Waad mahadsantahay walaal Maxamed. Markii ay Salma ay heshay qoyskeedii, waxa keliya ka maqnaa ayaa wuxuu ahaa gacaliyaheedii Subeer, soo maaha?
Subeer.
Oo ka maqnaa buugga.
Salme iyo Subeerna waa labada qisadu dhex marayso.
Waa labada qisada dhex marto. Marka xusuusihiisii hore oo yacni asxaanka u fali jiray, wejigiisii qurxoonaa, maalin walba uu intuu kaxeeyo ma awalta hore gabar jaariyada oo cid kaxaysa aan lahayn waa garan kartaa. Inta la kaxeeyo magaalada, gabdhuhuna way jecel yihiin magaalada in la soo marmariyo, soo ma? Marka intuu kaxeeyo oo magaalooyinka meesha loo dalxiiso Kismaayo ay ku noolaayeen oo badda leh uu xeebta geen jiray maalin walba maalinta Jimcaha.
Iyo goob weyn iyo meelo badanoo dabcan aada u caan.
Aad aad iyo aad. Marka xasuustiisay ku noolayd waxay noqotay xasuusihii madooba.
Waayahay, Subeer iyo meeshu ku dambeeyey, xaguu ku dambeeyey isagu?
Horta Salma waxaan kaaga sheekeeyey yacni waxay ahayd asalkeeda, soo maaha? Subeer isagu wuxuu ahaa inan dhalin yar oo qoys saboole ka soo jeeda. Markii uu ka baxay secondary schoolka wuxuu isku dayay inuu familigiisa uu yacni uu maadaama uu curad u ahaa inuu meel ka soo jeejiyo. Aabihiisna wuxuu ahaa oday iska waayeela. Marka wuxuu galay inuu iyada waayada macalintinimada ku baranaysa. Macalin buu noqday, wuu shaqaystay, lacag ayuu aruursaday. Markuu bachelor dhameeyey ayuu degree wuxuu u aaday wadanka Kampala si uu uga soo barto.
Magaalada Kambaale ee Uganda.
Sax, thank you. Buu u aaday si uu uga soo barto baalki. Marka wuxuu is yidhi haddii aad gabadhan ku madadaalisid jacayl been ah, adigana hawshaadii ku qabsoomi mayso, iyadiina meel dhexay ku baaba'aysaa. Isna wuxuu goostay inuu taleefanka berigaasna aadna uu yaraa inuu waxa dhantiis ka daayo, uu waxbarashadiisa uun ku soofo si uu waalidkiis horumar u gaarsiiyo marka uu soo laabto.
Halkaasuu ku dambeeyey.
Aad iyo aad.
Waayahay, maxaa kala dhantaalay waayahay jacaylka bal gebagabadii?
Isfahan darro waa isku yacni haddii uu ku odhan lahaa
Waa waxbaan soo baranaya oo kuu soo laabanaya.
uu kuu soo laabanay, way samri lahayd, way sugi lahayd.
Haye.
Isna wuxuu ku hamiyey haddii aa u sheegtay ama ay ku sugi weyda ama ay yacni si kala noqotaa, wuxuu is yidhi iskaga tagba.
Haye.
Iyaduna maalin walba waxay ku calaacalayso ku catowsa, talow muxuu ku tegay, talow maxaa ku dhacay.
Waayahay, qisadaa jacayl ma guuleysan.
Aada wadan gushii jacaylka u dambeysa.
Waaya, wuu tegi doonaa, laakiinse dabcan hadda qeybta aan marayno wiilkiina wuu dhoofay, iyadiina inkastay reerkeedii hesho qeyb murugadeeda ka mid ay ka soo baxday, laakiinse weli labadoodii ismeel.
Iyadiina oo Boosaaso u soo rartay. Aada weyn.
Maxaa xiga marka?
Isma helin. Waxaa xigay wuu soo laabtay inankii markuu wax soo bartay magaalada Kismaayo ku soo laabtay. Gabadhii markii ay heshay, waan kuusoo sheeka dhaafay. Gabadhii markii ay yacni ay wiilka jacaylkiisii la noolayd reerkii u shaqeyn weyday. Marka maamadii waxay tidhaahday iska joog amba iska tag. Yacni kuma haysan karo qof shaqaale ah, qof maankiisu maqan yahay markii Salmaa lagu dhaho Cadan kale ka dhaantaynay. Iya. Marka way inankii bay ka fikarisay.
Inankii bay ka fekeraysa.
Way iska soo laabatay hooyadeed iyo iska soo aaday. Hooyadeedna waxay tiri iska soo laabo, Boosaaso iskaga joogtay. Isaga markuu ku laabtay magaalada Kismaayo, wuxuu u baaray gabadh Caasha la dhaho ay isku class ahaan jireen gabadha markuu wax bari jiray, ayna noqotay gabadha ay la saaxiibtay Salma.
Imise sano kadib wey horta?
Waa markii sanado kadib 4 sano uu soo bartay, masterkiisa soo dhameeyay. Waay. Marka may waa 3 sano uu masterkiisa soo dhameeyay waay markuu soo laabtay.
Digriga waa tuu dalka ku qaatay aan hore u sheegay. Waaya.
Master buu awaltii hore aaday.
Waaya.
Ma gabadha saa u soo tilmaamtay in ay Boosaaso joogto. Wuu ku soo laabtay magaalada. Yacni isagoo dee hay'ad u shaqaynaya oo markuu magaalada ku soo laabtay isla markiiba iskama raadin. Markuu soo laabtay shaquu raadsaday. Markuu shaqo helay oo waalidkiisii kaafiyey kadib uu soo raadiyay magaalada.
Xaggee iska heleen marka?
Yacni gabar horta qabiga gabdhuhu way iska xabxab.
Wax walba aa ku samaysid, haddii aad daacad tahay usoo laabatid, iska sasabatid, iska kaa yeelaysaa haddii ay ku jeceshahay. Haddaysan ku jeclayn
Dabcan dee maba sasabana, jacayl baa ka dhexeeyey.
Aada weyn wuu raali geliyay laakiin.
Adi ugu dambeyntii reerkaasi way degeen, way heleen miya?
Aad iyo aad, haa.
Waata aad baa umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Bandhiga Qoraaga ee toddobaadkan. Waxaan kusoo qaadanay qiso laga qoray, qiso jacayl oo laga qoray bug oo Maryan Cabdirasaaq Aadan, Maryan Maxlaam, ay qortay oo ku saabsan samraasidkii hela, wiil iyo gabadh muddo isu samray kadibna is helay. Qaar badan oo na daawanaya waxaan filaynaa inay iyana isu samraan haddii ay ciilqa badan oo ka dhexey. Intaas ayaan barnaamijkana guud ahaan kusoo afmeeraya. Waa anigoo Maxamed Saalaxa iyo saaxiibkii Cali Taatiko oo dhanka kaamirada ahaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doona barnaamij kan lamid ah, nabadiino.